Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa isla maantaba waxay u ambabaxeen gobollada dalkaasi ay howlahoodii u guda galaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo tafaasiil ka bixinaya howlgalkoodaasi iyo heerka ay wax u marayaan, waxa uu sheegay inay ka komishan ahaan u dhaarteen qaranka, taasina ay tahay arrinta ugu weyn ee ay dabaqayaan. Waxaanay codsadeen in shacab iyo xukuumadba taasi lagu garab istaago, halka ay geesta kalena ka digeen ereyada xanafta leh ee axsaabta qaranku isu marinayaan miidiyaha, si aanay raad ugu yeerin, buu yidhi guddoomiyuhu, bulshada.
Maanta waxaan u ambabaxaynaa lixdii gobol, gobolka Maroodi Jeex iyo shanta gobol ee kale ayay komishanaradu maanta u ambabaxayaan, waana ambabixii ugu dambeeyey ee loogu diyaar garoobayey doorashada. Farsamo ahaan wax inaga dhiman ma jiro. Maanta waxaa la soo gaadhay in doorashadii sanaaduuqdii tagto goobihii oo ay maxayde goob kasta ay sanaaduuqdii inoo tegayso, komishanaradu ka horeynayaan, shaqaalihii goobaha ka shaqaynayana tababarkoodii la samaynayo. Fariin, waxaanu fariin halkan uga diraynaa shacabweynaha Somaliland inay kalsooni buuxda ku qabaan doorashada soo socota, inay kalsooni buuxda ku qabaan toddobada komishanar, inay daacad yihiin, dhexdhexaad yihiin, ku dhaarteen inay qabtaan doorasho xora, xalaala oo cadaalad ku dhisan. Amnigana waxaa laga sugaya qarankoo dhan. Marka kalsoonidaasna waxaanu ka codsanaynaa in dadweynaha iyo xisbiyada iyo taageerayaashiisu ayna siiyaan, iyagoo oo isku wada duubanna aynu ku galno maxayde doorashada. Waanu u dhaarannay, waxaanu ku dhaarannay markaanu xafiiska nimi inaanu cadaalad sugayno. Cadaaladdii ilaa hadda waanu wadnaa, waanan maxayde ka fulinaynaa, oo waxaanu ku fulinaynaa ilaa minidka noogu dambeeya inaanu cadaaladda saddexda xisbi u garnaqno, siino, xisbiga hela ku dhawaaqno. Waxaan maxayday shicibka Somaliland ka codsanaynaa inay maalinta doorashada ay ku galaan si taxadar leh, inay ku galaan si kalsooni leh, inay feejignaadaan. Cadow badan baa jira, hadduu gudaha yahay iyo hadduu dabadda yahayba, inay isilaaliyaan, in la feejignaado, in ciidanka nabadgelyada la wargeliyo wixii kolba laga tuuna ee la arko, taxadar iyo isjiidjiid la'aan iyo isjiidhis la'aan iyo ixtiraamna in lagu galo doorashada maalinta la gelayo. Waxaanu maxayday halkan kaga faa'iidaysanaynaa inaanu komishinka doorashooyinka qaranku uu hayo xogtii qarankan, oo xogtii inoo taallo xarunta komishinka doorashooyinka, xogtaas oo awal ahaan jirtay xog debadda laga maamulo, maanta gudaha laga maamulayo. Xogtaana inaka hayna, waxaananu ku kalsooni ahaan ku siinaynaa shacabka iyo cid kasta oo warwar ka qabta in xogta komishinku uu hayo aanu cidna siin, aanu cidna arag, aanay haba yaraatee ay xafidan tahay, ku xafidan tahayna gacmaha toddobada komishanar ayay ku xafidan tahay. Taasna waa ballanqaad oo iyadoo laftigeedu dee dhaarteedii bay ku jirtaa. Waxaanu ka codsanaynaa ama amraynaa in saddexda maalmood ee u hadhay xisbi kasta uu si asluubaysan oo ah xeerkii aynu kala seexannay in aad ku soo noqotaan oo si asluubaysan aad u ololeysaan, ololahana u gashaan. Sidaasaanu idin faraynaa, amarka igu yahay. Waxaanan ku soo gebagabaynaynaa inaanu maxayday Somaliland shacabkiisa oo dhan aan kalsoonidaa siino, ducanana loogu soo daro oo la duceeyo inuu doorashadan insha Allah biidnillaahi kariim ay noogu dhacdo si qurux badan, amniya, walaaltinimo ah, gamcaha lays haysto.